Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalama, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alshamsu walqamaru bixusbaan, wannajmu waashajaru yasjudaan, waالsamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan, anlaa tadgaw fi lmiisaan, waaqiimuu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda shanaad ee suurat Arraxmaan. Rabbi wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru, qoraxda iyo dayaxa. Ashamsu qoraxda, waalqamaru iyo dayaxu, bixusbaanin waxay ku socdaan xisaab. Yajriyaani bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Socodkoodu intii Alla ugu talagalay weeye, kama bataan kamana yareeyaan. Meesha ay marayaane majraha jidka u ah, midig iyo bidix midna ugama leexan karaan. Xisaabtii Alla u dejiyey bay ku socdaan ilaa uu subxaanahu wa tacaala isagu uu ka bedelo majrahooda oo meeshay ka soo baxdo ay u dhacdo, ama meeshay u dhacdo ka soo baxdo. Xisaab bay ku socdaan. Wannajmu geedgaabka ama nagaadha, iyo washajaru geedaha kale, geedoo dhanba mid yar iyo mid weynba, yasjudaani ilaah bay u sujuudaan. Sujuud bay leeyihiin Ilaahay iyagu isla yaqaanaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdi, shay weliba Ilaah buu tasbiixsadaa, Ilaah buu u sujuudaa. Inagu ma naqaano qaabka Rabbiya makhluuqaadkiisaas khayru caaqilkii ay u sujuudaan, ay isugu sujuudaan, ay isugu cibaadaystaan. Sidaan baynu u qaadanaynaa oo xaqiiqaduna tahay. Ilaahii lahaa baa inoo sheegay. Najmiga waxaa la yidhaha geedka aan gunta weyne ku istaaga lahayn, nagadh baa la yidhaha, geedgaabna waa la yidhaha. Marka markay badan yihiin waa nagaadh ama geedgaab. Shajarkuna waa geedka weyne gunta uu ku istaaga leh. Geedihii oo dhan, mid hoose iyo mid dheerba, waxay u sujuudaan Ilaahay. Yasjudaani lilaahi meesha kugu jirta. Wanajmu geedgaabkii ama nagaadhii, iyo washajaru geeddii, yasjudaani Ilaahay bay u sujuudaan, yasjudaani lilah. Wasamaa'a samada, wasamaa'a rafaca asamaa'a, Ilaahay qoraxa ee samadiibuu kor yeelay. Rafacahaa kor buu kor yeelay oo kor buu u qaaday. Way naga koraysaa. Inay naga koraysana iska dabiici un oo shay iska neejara meehee, abuurkaa Alle baa sidaa oo xaggaas kore waxaa inaga korreeyaa inay nagu soo daataan, Ilaah baa inaga ilaalinhaya. Ilaah baa inaga ilaalinhaya subxaana wa tacaala, isagaa kor yeelay. Wasamaa'a warafaca samaa, samadiina Rabbi baa kor yeelay. Rafacahaa isagaa kor yeelay Rabbi. Wa wadaca almiisaana, wadaca wuxuu dejiyey almiisaana miisaankii yuu dejiyey Rabbi oo uu amray, sharciyeeyey. Anlaa tadqaw, lianlaa tadqaw, si aydan ugu xadgudbin oo aydan ugu jawrfalin, filmiisaani miisaanka dhexdiisa. Ilaah miisaankii buu soo dejiyey, sharciyeeyey, amray in shaygii kolka qofka wax laga iibsanhayo miisaanka saxdaa la saaro. Hadduu yahay shay waxa la miisaamayo oo muuqda, haddii uu yahay shay macno ahoo cadligiina, isagana waa in la miisaamo. Oo miisaanka shayga marka waxaa kolka la sheegayo, marna wuxuu noqon karaa shay caadi oo la miisaamayo oo intaasoo kiilo weeye oo qofkii si saxa loogu miisaamo. Beecii iyo shirihii inaan la dhimin baa la rabaa. Miisaanku si macnaana wuu noqdaay oo cadligii oo laga tago oo si khalada, sharci khalada wax lagu miisaano oo baatil iyo wax aan xaq ahayn dadkii lagu xukumana, miisaankii oo khaldamay weeye. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey miisaanka oo u sharciyeeyey in lagu cadli sameeyo, Si aydan u xadgudbin. Anlaa tadqaw ay laa tajuuruu, si aydan ugu jawr samaynin, ugu dulmi samaynin, ugu xadgudbin filmiisaani, miisaanka kolkaad cid wax ka miisaamaysaan. Rabbi wuxuu yidhi: wa aqiimuu, toosiya oo ooga, alwasna, miisaanka, mustaqiran, isaga oo ah mid ku sugan, bilqisti, cadli. Markaad wax miisaamaysaan, cadli ku miisaama. Waxaad naftaada sidaad ugu miisaami lahayd ugu miisaan. Miisaanka shayga la saaraya, haddaad adigu gadanhaysa iyo haddaad iibinhaysaba, isku si u miisaan. Walaa tukhsiruu, ha khasaarinino, ha dhimina, ha nuqsaaminina almiisaana, miisaanka. Marka miisaankaasi laba dhinac buu lagu fasirayaayo. Hadduu yahay shay macnaana cadligii qofkoo loo cadli sameeyo oo waxaad naftaada jeceshahay lala jeclaado, oo xaqiisii aan lagu xadgudbin, oo xuquuqdii yani macnaha xaq uusan xaq u leeyahay loo diidin, xaqdarrana lagu la saarin, cadliga weeye, waa miisaankii oo la hagaajiye weeye. Sidoo kale markaad qof wax ka iibinayso oo ashyaadan qaarna waa la miisaanaa, qaarna waa la beegaa ama waa la miisaa. Labadabana Qur'aanku aad buu ooga hadlayoo kolkaad wax iibinayso ama wax iibsanayso, in aad mar walba sida xaqa wax ku iibiso, sida xaqa wax ku iibsato, sida xaqa wax ku miisaanto, sida xaqa aad wax ku beegto ama aad ku miisto. Maxaa laynaga rabaa? Xusnulmucaamala qofka bani aadamka, inaad sida adigu naftaada la jeceshahay uun oo keliya aad kula tacaamusho. Naam, aan mar labaad laqmada ku celino. Ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayixu, yajriyaani, waxay ku socdaan, bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Wannajmu, geedgaabkii ama nagaadhii, iyo washajaru, geedihii, yasjudaani lilaahi, Ilaah bay u sujuudaan. Wasamaaca, samadii buu Rabbi kor yeelay, rafacaha, wuu kor yeelay. Wa wadaca, wuxuu dejiyey oo amray oo sharciyeeyey, almiisaana, miisaankii cadliga. Anlaa tadqow, lianlaa tadqow, si aydan ugu xadgudbin, ugu jawr samaynin, filmiisaani, kolka miisaanka dhexdiisa markaad wax miisaamaysaan. Rabbi wuxuu yidhi: wa aqiimuu, toosiya, alwasna, wasanka kolkaad wax miisaamaysaan toosiya, mustaqiran, xaalo yahay mid ku sugnaanaya, bilqisti, cadli. Walaa tukhsiruu, ha dhimin oo khasaarinina, almiisaana, miisaanka markaad dadka wax u miisaanaysaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.